إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. كتاب الله وخير الهدي هدي محمد، محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة، أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada, waa kitaabkeenii Minhaaju Taalibiin wa Cumdat Lmuftiin. Waxaynu kusoo jiray kitaab alqiraad. Kitaab alqiraad ama laba qof, midna xoola haysto, midna xooggiisa. Maxamed sala Allah alay slam xooggiisa uu ugu shaqeeyey Khadiijo bintu Khuwaylid, xaaskiisii uu jeclaa oo ku guursatay markay ammaanadiisii aragtay, iyana xoolaha ay lahayd weeye. Qur-aankana daliil bay lahayd oo laysa calaykum junaaxun an tabtaquu fadlan min rabbikum. Waxaynu ka hadalnay mudaarabadu inay arkaan leedahay, in maal la helo, in camal la qabanayo la helo, in la helo wax loo yaqaano, in la helo faa'iido labada qof ay maaratay qaybsanayaan, qofka xoolaha le iyo qofka xooggiisa keenaya, in siiqa la helo lagu maxaan ku dhaha shuraakoobayo, iyo labadii qofee shuraakoobayey ee midna xoogga lahaa midna xoolaha lahaa. Shantaa rugni. Rugnigii koowaad baynu ka soo hadalnay oo ahaa maalka. Waxaynu soo aragnay maalka inuu yahay maal la garanayo, la tiriyey, ee aanu hayn ama maryo, yacnihii wax curuudu tijaara oon tirsanayn laguma shuraakoobo. Marka ninka maalka keenaya waa inuu maal tirsan oo ama danaaniir ama diinaar ama dollar ama dahab, wax yacnihii la garanayo qiimihiisu wuxuu yahay waa inuu yahay. Marka waa inaanu ahayn wax duuga sida jijimaha la xidho ama shay maaratay dahab iyo ciid maaratay la kala shiilayn. Waa inaanu curuudu tijaaro noqon sida huudheed iyo alaab guryoo la iibinaya wixii lamid ah. Maalku waa inuu macluum yahay oo la garanayaa oo la tiriyaa, mucayin waa inuu yahay oo qofka loo dhiibaa. Waa in aanu muhmal hayn oo labadaa kiish xoolaha ku jira mid ka mid a aan ku shuraakoona waa inaanu ahayn. Waa in loo dhiibaa qofkii ku shaqaynayey. Waa in isaga loo xor uu noqdaa maalka qofka ku shaqaynaya, oo ninka maaligee maalka iska leh aanu dhinaca la haysan. Waa inuu maxaan ku dhahdaa ninka maalka leh aanu ninkan uu yidhi faa'iidada aan wadaagne maalka ku shaqee, waa inaanu isagu la shaqaynin, waa inaanu la shaqaynin. Hadduu addoon ku daro oo idhahdo addoonkayga hebel ha kula shaqeeya, iyagu wax dhiba may lahayn. Waxaynu marka soo gaadhnay maxaan ku dhahdaa rugnigii labaad oo ah maal la helay, ninkii camal buu qabanaya. Marka wadiifatu ninkan maalkiisa isaguna la imanaya how to know maaratay yani wuxuu garanayo, how to do ama how to know ay yidhahdaan, ama maaratay know how to do it ayaa la yidhahdaayo. Ninkan isagu garanaya sida shaqada loo qabto, wadiifadiisa iyo shaqadiisa caamilka ahi, waxa uu ninka kula shuraakoobaya atijaara waa inay ganacsi hataa waynu soo aragnay iyo wixii lamid ah sida maryihii la kala bixinayay laalaabadoodii. Haddii uu marka kula shuraakoobo xoogga, maalkiisii intuu keeno uu kula shuraakoobo xoogga si uu ugu soo gado xindo ama yacnihii hadhuudh ama galley ama heed, oo dabadeedna uu yidhahdo shiid oo marka jabaati ka samee, taasoo kale waa qof yacnihii gabar kuu shaqayso oo intaad daqiiqdii kanta tir daqiiqdan ii shiido jabaati iga samee wixii maarata, dabeedna taasi waxay noqonaysaa waa farsamo, waa qof farsamo yaqaanood shaqa u diratay oo sida ninka guriga kuu dhisay oo kale. Taasoo kale tijaaro maaha. Waxaa la mid a nin qof intaad dun u dhiibtay aad tiri duntan sooq oo mara ka samee, dabeedna marka la iibiyo aan faa'iide kaa siiyo, taasina ganacsi maaha, waa xirfad weeye. Marka taasoo kale tijaaro lama idhahdo. Tijaarada waxa la idhahda inaad alaab soo iibiso, sii iibiso, ninkii alaabtaa sii iibiye soo iibiyey xoogga iska lahayn faa'iidada iyo ninka lacagta iska leh inay faa'iidada qaybsadaan weeye. Walaa yajuusu ma rugnigaa labaad ee camalkii la qabanaya baynu weli ku jireey. Walaa yajuusu ma banaana an yashrida inuu u shardiyo calayhi ninka caamilka ahee shaqaynaya, ninka xoolaha lihi inuu u shardiyo ma banaana shiraa'a mataacin, inuu yidhaha alaabtaa soo iibi, shiraa'a mataacin alaabtaa iibiyo, alaabtoo mucayanin mucayana, ama aw nawcin nooc inuu shardi uga dhigo noocaasoo yanduru uu naadir yahay wujuuduhu in la helo, waa kow. Aw mucaamalata shaksin.
Ama qof gaara inu idhaha kaasoo quraad wax ka iibin kartaa, waxna ka iibsan kartaa. Macnaha ninkan maadaama uu xooggiisi la yimi, adna xoolaad la timi, waa in la xoreeyaa. Ganacsiguna waa riski, riskigaa waa inaad ogolaataa si ninkan xooloo sameeyo. Haddaad se isku daydo, ma banaana an yashrida caleyhi, inuu u shardiyo shiraa'a mataacin, inuu idhaahdo alaabtaasoo quraad soo iibsan kartaa, kow oo mucayanin la yaqaano. Wuxuu yihi waxaad ka ganacsan kartaa oo qura timirta, timiruun soo iibso oo sii iibi, ma banaana. Waa inaanu u shardin aw nawcin, nooc oo yanduru ay adag tahay wujuudu in la helo. Wuxuu yihi tallaalada ka shaqeyso, weliba tallaalka lasoo saaraya COVID-19 oo qurabaad lacagteeda gelin kartaa, kaasumaanad sii iibin kartaa. Maba la hubaba wax la soo saarayba, waa naadir, wanaadiru laa xukma lah. Ma banaana taasoo kale in lagu shuraakoobo. Aw mucaamalati shaksin, wuxuu yihi taajirkaa xoolihiisa isagana wax ka iibin kartaa, taasina ma banaana. Leanna wax weeyaan waad maaratay waxaad samaysay, waad maratay xidhi baad samaysay oo qofkii shaqadaasoo kale lama qaban karo. Walaa yushtaradu, looma shardiyo bayaanu muddati alqiraadi, inuu yidhaahdo kambanigan aynu ku shuraakownay ee adna aad xoogga leedahay, anna aan xoolaha leeyahay, sanad baynu maaratay ku shuraakoobaynaa, lama ogola, lama ogola. Maadaama mar kastaaba uu fasakhi karo oo uu beyciisa uu odhan karo niyow ganacsigii waxba waan ka garan waayo, anigu waan bedelayaaye kaale. Labaduba mid walba waa jaa-isu darafayn. Ninka caamilkee shaqaynaya xoogga leh iyo ninka xoolaha leh any time ayuu mid walba ka noqon karaa. Maadaama khiyaarkaa ay leeyihiin, muddo lama qaban karo. Walaa yushtaradu, lama shardiyo bayaanu muddati alqiraadi, inta uu ninkani ganacsigan faa'iidada isna xooggiisa uu ka faa'iidaya, adna xoolahaaga uu kaaga faa'iideyn karo tahay, waa jaa-isu darafayn, darafkii kastaaba uu ka bixi karaa, maxaan ku dhahdaa maarata caqdiga ama contracga ama heshiiska. Ee falow dakara, hadduu ninkii xoolaha lahaa xuso muddatan, muddo hadduu xuso oo wamanaca uu diido. Falow dakara muddatan, wuxuu yihi 2 sannadood baad ayaad shaqadan qabanaysaa, aynu ku heshiinaynaa, oo wamanaca uu u diido hu ninkii kii shaqada qabanayay ee xoolihiisa u dhibana uu u diido inuu tasaruf iyo shaqo sameeyo bacdahaa, ama labadaa sane ee uu go'aansaday wax ka dambeeya inuu tasaruf sameeyana uu u diido, fasada, macnaha maaratay mudaarabadii ama muqaaradadii way burtay. Leanna in wakti loo qabta may ahayn, maadaama uu wakti kasta ka bixi karo. Inuu yidhahdo sanad kadib waxba shaqaa oo kale ma qaban kartid, macnaha maaratay caqdigaasi caqdi baadila buu noqonayaayo, way fasahaadaysaa arrintiina, maaratay suurtagalba maaha oo ninkii caamilkiina shaqo kalu iska raadsanaya iyo cid kale ula shaqeeyo, isna xoolihiisii buu qaadanaya. Ee wain manaca, marka waa inaanu waqti u samayn. Wain manacahu, ila any time buu isagu dib uga noqon karaa. Wain manacahu, hadduu u diido, wain manaca, hadduu u diido hu ninkii caamilka ahee shaqada qabanayay hadduu u diido ashiraa'a, inuu wax soo ha macnaha waktigaa ka gadaal, ha falaa fil asaxi. Wuxuu u diiday, wuxuu yidhi niyow 2 sano ama sanad ama 6 bilood kadib wax waa, laakiin meeshaynu xisaabinaynaaye waxbaha soo gadan buu ku yidhi. Marka wakti uu kala qaaday inuu yidhahdo waxna ha gadan, waxna ha iibin muddo 6 bilooda ayaynu ku kala baxaynaaye, baadil bay ahayd. Laakiin wuxuu dhihi karaa oo u bannaan, wuxuu yidhi matalan sanad 12 bilood gudahood baynu meesha xisaabinaynaa, la gaadho saynu xisaabtanno, wixii alaabaad hayso waad iibin kartaa uun, waad iibin kartaa uun, laakiin waxba ha soo iibsan, sidaas buu ku yidhi. Taa way bannaantay. Wain manacahu, hadduu u diido wakhtigaa uu qabtay ashiraa'a, inuu wax soo iibsado bacdaha, wakhtigaa uu qabtay ka gadaal, falaa ay maaratay falaa maaratay falaa tafsudu, fasahaadi mayso mudaarabadii, bayciina fasahaadi maayo, leanna wuxuu ihi waxbaad sii gadan kartaa filasaxi. Wayushtaradu, waxaa loo shardiyaa, wayushtaradu, waxaa loo shardiyaa, waa rugnigii saddexaad. Rugnigii maalkii baynu kasoo hadalnay. Maalka lagu shuraakooya waa inuu maal cad ahaada, wax duuga iyo wax maaratay shay ku jira waa inaanu ahayn. Qofka camalkiina waynu aragnay oo camalkii waa in ninkan faraha looga qaadaa. Addoon hadduu ku darsanayo wuu ku darsan karaa, laakiin lacagta iyo camalka waa isaga in loo daaya, maadaama mid kastaaba uu jaayisu darafeyn yahayo markuu doono uu fasakhi karo. Rugniga saddexaad, wayushtaradu, waxaa loo shardiyaa ikhtisaasahumaa, inay labaduba khaas ka dhigaan, ay ku heshiiyaan biribxi, faa'iidadii ay kala qaadan lahaayeen, iyo washtiraakihuma koobaan fiihi faa'iidada. Marka wuxuu odhanayaa 6dii bilood mar baynu xisaabinaynayo, faa'iidada soo baxda adna 50% baad leedahay, adna 50 baa leh.
Ama 40% baad leedahay, adna 60 baan leeyahay, ama anigu 30 baad leedahay, adna 70 baad leedahay. Waa wixii lagu heshiiyo. Almuslimuuna calaa shuruudihim. Wayushtarada waxaa loo shardiyaa ikhtisaasahumaa inay khaas ka dhigaan biribxi faa'iidadii, oo washtiraakahumaa iyo inay ku shuraakoobaan fiihi faa'iidadaasoo mid waliba nisbaduu qaadanayo waa in la yaqaanaa. Ee walow qaala hadduu yidhaahdo qaaratuka waxaan kugula xoogsanayaa, maalkaygii baan kuu dhiibay, waxaanaan kugula xoogsanayaa calaa anna kula ribxi in faa'iide kastoo soo baxda hee laka adigay kuu sugnaatay. Wuxuu ihi maalkaygan qaad, faa'iida aad ka soo heshana keligaabaa iskale. Fa qiraadun faasid, yacnihii xoogsigaasi waa faasid, waa faasid. Leanna asalka xoogsigu muxuu ahaa? Kana xooluu haystaa inuu xoolihiisii faa'iide ka helo, kana xooggiisii inuu faa'iide ka helo. Waa entrepreneurs. Waa kow. Waqiila waxaa la yidhi qiraadun saxiix. Mee waa saxiix bay dhahdeen, waa iska qiile maaragtay, yani waxaa xoog badan inuu faasid yahay. Ee wain qaala hadduu yidhaahdo kulluhu waxaad soo waxaan kugula xoogsanayaa maalkaygan, adiguna shaqo soo qabo, haddaba waxaad faa'iide oo dhan keliga baa iskale buuri. Markuu markii hore yidhi adaa iskale, imika wuxuu uhi keliga baa iskale. Fa qiraadun faasid waa isla midoo waa xoogsi iyo maxaan ku dhahdaa maaratay xoolo lagu wada tabcayo oo nina xoolaha ley nina xoogga leeyo faasida wey, macnaha guntami maayo, caqdigaasi saxiix maaha. Waqiila waxaa la yidhi ibdaacun, qolaa tiri maaha ee waa ibdaaco, waa wakaala, waa wakaalaan. Markuu yidhi war xoolahan ku shaqeeyo faa'iidana iskale, wakiil baa faa'iidana ku siin maayo. Wakiilkuna waa yadul amaana, waa yadul amaana, marka waa yadul amaanu noqonaya. Marka wuxuu yidhi ha kan laftiis waa yadul amaana, macnaha baab wakaalu gelaya, baab wakaalo ayuu gelayaayo, waa ibdaac bay yidhahdeen, waana iska qiil. Macnaa waqiila ibdaacun ay waa wakaala. Markuu yidhi anaa wax walba iskale, waa ninuu wakiilshay una war xoolahan hayo bal iibiyo faa'iidana ka dayo, laakiin anaa iskale, wakiilun baad iga tahay wey, khasaariye faa'iidana isu qaba waayahay. Laakiin waa iska qiila ka hore hadduu yidhahdo wax walbaanaa le ama adaa wax walba leh, iyadoo xoolo iyo xoog laysula yimi, labada caqdiba waa faasid wey, saasaa raajixa. Wa kownuhu waxaa loo shardiyaa faa'iidadu inay noqoto, wa kownuhu aanshaheeda faa'iidada la kala qaadanaya macluuman waa in la kala yaqaanaa, macluum waa in la yaqaanaayo biljus-iyati, nin waliba jusku qaadanayo. War saddex meeloodoo laba meelood anaa qaadanaya, wixii soo baxa meel adaa qaadanaya. War afar meelood labana adaa qaadanaya, labana anaa qaadanaya, waa 50-50, yani kala badh qaadanaysaa, saddex meeloodna anaa qaadanaya. Juz'iyada waa in la yaqaana. Wa kownuhu waa in la yaqaanaa faa'iidada macluuman mid la yaqaan inay tahay biljuz'iyati, juz'iyada la kala qaadanayo. Ee falow qaala hadduu yidhaahdo calaa ana laka fiihi, calaa ana laka ay qaaratuka, waxaan kugula xoogsanayaa xoolahaygan qaado, calaa ana sugnaatay fiihi xoogsigan inaga dhexeeya inay maaratay inay kugu sugnaato shirkatan, shirkad baad ila saayo, shirkadda waynu wada leen ayuu yidhi, aw nasiiban ama qaybun baad yeelan doontaa, qaybtiina muu caddaynin, fasada, taasina waa fasaad. Leanna arrintu shirkad maaha ilaa xoolaha ninkan baa leh, kana xooggiisu, wixii faa'iidaa un ba inay qaybsanayaan. Haddaad shirkad tilmaanto, shirkaddu xoolaha raasamaalka inaga dhexeeyo wey, raasamaalla kama dhexeeyo, sidaa daraaddeed way fasahaadaysaa. Aw baynanaa buu yidhi, war faa'iidadu aw baynanaa, wuxuu yidhi qaaratuka calaa ana laka, ha wuxuu yidhi qaaratuka waxaan kugula xoogsanayaa hee calaa ana laka baynana, wixii aad soo heshay faa'iidaha inay naga dhexayso. Fala sax, saxiixnimadu sida saxiixnimada badan leh asixatu waa sax. Haddaad tiraa xoolahan qaad xooggaagana ku daro, wixii soo baxa inaga dhexeeya, dee faa'iidadii baa la qaybsanayaayo, muxuu noqonayaa? Wayakuunu muxuu noqonayaa? Nisfayni, ila way naga dhexaysaa baa tiri, way naga dhexaysaa. Wixii marka uu ninku soo saaro, kana 50% buu leeyay, kana 50% faa'iidadii, raasamaalkana ninkaasaa iskale. Ee hadduu yidhaahdo lii nisfun, war anigu kala barh baan leeyahay, fasada fil asaxi. Yacnaa ninkii ganacsada ahaa ee xoolaha laabaa wuxuu yidhi xoolahan qaadoo kala barh baan leeyahay, sax maaha, leanna xoolaha raasamaalka lagama hadlaynin. Faa'iidadiina waa inuu caddeeyaa horta ninka ila isagu xoolaha isagaa leh, ninka xoolihiisa ku shaqaynaya faa'iidadeeda waa inuu caddeeyaa. Isagu ma odhan karo anaa waxaa leh isagoon kaa caddaynin. Walow qaala hadduu yidhahdo lii aniga nisfun baan leeyahay, fasada fil asaxi, waa ansaxaysaa. Ee wain qaala hadduu yidhaahdo ninkii xoolaha lahaa laka adigu xoolahan ku shaqeeyo annisfu kala barh baad leedahay, saxa way ansaxaysaa calaa ila faa'iidadii buu sheegay. Ee walow sharada liaxadihima, hadduu u shardiyo liaxadihima midkood casharatan, wuxuu yihi wax kastood maaratay shaqeeyo xoolahaygan qaado, markaad shaqayso toban Aw wuxuu yidhi ribxa sinfi aw maxaan ku dhahdaa maaratay leexadihima, macnaha adigaa 10 le buuhi ama anigaa 10 le. Wuxuu u shardiyey liaxadihima midkood, ama aniga ayaa 10 le buuhi waxaad soo saarto ama adigaa le tobankiina waxay tahay. Aw ribxa sinfin, wuxuu yidhi shaqeeyo wixii timir ee faa'iida timirtu, wixii faa'iidaa timirta ka hesho anaa iskale faa'iidada. Ama wuxuu yidhi inta kale anaa iskale, wixii timirta faa'iida laga helo adaa iskale, sidaas buu yidhi. Fasada ribxa sinfin, labaduba way fasahadeen, leanna tobanku waxay yihiinna la garan maayo, sinfigaa gaarka ahi wuxuu noqon doonana la garan maayo. Marka ganacsigaa guud ninkan waa in loo daayaa, faa'iide guudna waa in lagu xisaabtamaa. Saas weeye. Faslun wuxuu fasal u yahay, waa rugnigii afraad buu galay oo maxay ah? Waa siiqadii qubuul iyo iijaabkii. Faslun wuxuu fasal u yahay yushtaradu waxaa loo shardiyaa lisixatihi, sixada maxaa la yidhaahdaa qiraadka ama mudaarabadu ee isla xoogsiga ahi ee xoolaha nina leeyahy nina uu xoogga leeyahay, waxaa loo shardiyaa alqiraadu, maaratay yushtaradu lisixatihi alqiraadu, qiraadkii waxaa loo shardiyaa siiqa in la helo. Sixatihi maxaa loo shardiyaa? Siiqo. Iijaabun inuu yidhahdo xoolahan qaado hee inoogu shaqee, faa'iidadana waynu kala baranaynaa. Iyo waqubuulun inuu aqbalo, qubuulun inuu aqbalo yidhahdo waan aqbalay, labadaasaa loo shardiyaa. Wa qiila waxa la yidhi yakfi waxaa ku filan alqubuulu qubuulkii bilficl, ficil. Ninkiiba wuxuu yihi xoolahan inoogu shaqey, wuu qaaday isagoon hadalba xoolii buu qaaday, wuu iska shaqo tegey. Taasina waa ficilo, way ku filantay baa la yidhi, waa qiil. Laakiin maadaama ay ganacsi tahay waxani waa inuu yidhaahdaa waan aqbalay ku meheriyey. Hadduu iska kaxaysto oon odhan waan aqbalay, dee maaratay muu mehersan, ganacsigina waa la mid. Marka waa inu yidhahdaa war waan kuu meheriyey, waan aqbalay, saas baa laga rabaa. Wa sharduhumaa labada nin ee maaratay siiqada labada nin ay ku heshiinayaan, wa sharduhumaa shardigoodu wuxuu noqonayaa kal wakiili, sidii nin wakiila, nin wakiiloo la waa jariix, waa kii la wakiishay weeye. Wa sharduhumaa waxa weeye alwakiilu kii la wakiishay iyo walmuwakilu kii wax wakiishayo, midna waa ismu faacilo waa ka dambe, midna waa ismu mafcuul. Wakiilkaa mafcuulaho isaga haddii shaqadii la siiyey. Wa sharduhumaa shardigoodu waxa weeye wakiilun kii la wakiishay waa kow, iyo wa muwakilin kii wax wakiishay ee xoolaha lahaa. Marka ninka mudaaribka ah ee caamilka shaqada qabanaya waxaa loo shardiyaa shaqadii wakiilka, waynu soo marray. Ninka wax wakiilanaya xoolaha haystaanna waxaa loo shardiyaa shardigii wakiilka. Labadooduba maxay ahaayeen? Waa inay yihiin laba qof oo qaangaadha oo caqli leh oo maxaan ku dhaha aan waalayn oo safiih maxaan ku dhahdaa la sharay oo maxkamaddu maaratay u diiday inay macaamilaan aan ahayn. Ninka xoolaha lihi waa inuu xoolaha leeyahay, ka xoogga lihina waa inuu xoogga leeyahay. Labada qofa saas maaratay ayaa loo shardiyaa. Shuruuddii wakiilka iyo muwakilka loo shardiyi jiray baa loo shardiyaa. Ee walow qaarada haddaba wuxuu la xoogsi yimi alcaamilu, caamil kale ayuu la xoogsi yimi oo aakhara kale, biidni ilmaaliki, isagoo kaydan dalbay ninkii maaliga ahaa, liyushaarikahu siduu ula wadaago fi lcamali camalkii, camalka siduu ula wadaago, iyo waribxa ribxiina ula wadaago. Lam yajus fil asaxi, arrintaasi ma bannaana. Waa maxay macnaheedu? Labadii nina xoogga lahaa, nina xoolaha lahaa. Ilay wakiilku waxaa loo ogolaa hadduu wakiilku maadaamaanu lacag qaadanaynin ama ujrada la siinaya ay wax yar ahayd oonu faa'iida waxba ku lahayn, wakiilka shaqadu hadday ka badato inuu nin wakiil kale inuu wakiisho baa u banaanay wax ku leeyahay. Waxay ninkan wadagelayaana ganacsi yahay, kale ma samaysan karaa? Nin kale oo caamil ah ma samaysan karaa? Maya. Marka wuxuu ihi qaarada wuxuu la macaamilay, wuxuu la xoogsi yimi alcaamilu, ninkii caamilka ahabaa wuxuu samaystay la xoogsi yimi alaakhara, caamil kaluu samaystay. Xoolihiisa looma dhiibin, camalkiisa uu keligii ma qabane, nin kale ayuu yidhi warkaale adna ila shaqee. Laakiin biidni ilmaaliki, ninkii maaliga ahaana wuxuu yihi war nin caamil kale ah oo iga sii xariibsanba baan shaqada wax ka siinaya, liyushaarikahu fi lcamal, si uu camalka iila wadaago oo uu shaqada iila qabto, waribxa faa'iidadana uu iila qaybsado. Lam yajus ma banaana fil asaxi, sida saxiixnimada badan leh. Marka madaahibta kale way ku bannaanta, laakiin madhabka shaaficiga markaynu ka hadlayno ma banaana. Wa bigayri idnihi, Haddii idan la'aan uu iska caqdigoodii faasid buu noqonayaaba, oo macnaha waa la fasakhayaa gebiga caqdigiiba. Waa kow. Isagoon loo idmin, ninkii xoolaha lahaa u idmin, ninkii labaad ee shaqada uu soo geliyey, fa in tasarafa hadduu shaqeeyo athaani kii labaad, fa tasarufu qaasibin, tasarufkiisu muxuu noqonayaa? Sidii nin xoog maaratay xoolihii ku dhacay oo kale, qaasib buu noqonayaa. Fa tasarufu qaasibin, qaasibkana axkaamtiisa waynu soo marray. Fa tasarufu qaasibin. Ee fa in ishtaraa, haddii kan labaad uu wax ku soo iibsado fi dimati dimo, ninka labaad ee caamilka laga dhigay baa nin kale oo kambani China buu tago, wuxuu yihi: war niman kambaniga hebel iyo hebel wada leeyihiin, nina uu faa'iidada leeyahay, nina xoolaha leeyahay, ee faa'iidadana wada qaybsadaan baan anna shaqaale u sii noqday oo anna caamil kalaan ahaye, alaabtaadan aan kaaga soo iibiyey ii dhib buu yidhi. Fa in ishtaraa hadduu ku soo iibsado fi dima, dimadiisii kambaniga intuu isagoon xoolihii ninkii maaliga ahaa ee maaratay aan qaadin, oo waqulnaa aan idhaahno biljadiidi, sida jadiidka uu qabo aan idhaahno, faribxu ribxi wuxuu u sugnaanayaa marka lilcaamili alawali, caamilkii koowaad buu u sugnaanayaa fil asaxi. Waa kow. Wa calayhi marka faa'iidada laga helo alaabtaa uu dimada kii labaad ku soo iibsaday, caamilka koowaadna waxaa laga rabaa oo guudkiisa ah lithaani oo ka labaad uu ku yeelanaya ujratahu, intii uu xoolaha dimada ku soo iibiyey qof shaqaalihii maalintii mushahar wax la siiyo, hadduu 2 wiig la shaqeeyey, saddexdaa wiig wixii uu qof qaadan lahaa baa isagana la siinaya oo mushahara. Wa qiila waxa la yidhi huwa lithaani. Masaladan aan yar fasire ninkii labaad ee uu qortay haddii idankiisa uu ku qortay horta looma ogolayn inuu shaqeeyo. Waayahay, isagoon loo ogolayn buu iska shaqo tegey kii labaad, kambeni buu dimadiisa ku soo amaahday alaab, alaabtiibaa uu u keenay kii koowaad buu keenay, waa la iibiyey, waa laga faa'iiday. Maadaama ninkan caamilkan labaad ninkii xoolaha la'aan u idmin, shaqadana shaqo ku lahayn, yaa faa'iidadaa qaadanaya horta? Faribxu licaamili alawali, caamilkii koowaad baa horta faa'iidadan qaadanaya filasaxi. Waayahay, haddaba kan isagu iska shaqo tegay iyadoo ninkii xoolaha lahaa u ogolayn, isagana waxaa loo ogoliyey wa calayhi, markuu caamilkii koowaad lacagtii qaato, caamilkan labaad ee uu cidlada ka diray ee banka qooqa ah, hee caamilka koowaad wuxuu ku yeelanayaa lithaani, kan labaad ee dimadiisa xoolaha ku keenay, ila isagana cidla la dhigi maaye, lithaani ka labaad waxaa loogu xukumayaa caamilka koowaad mar haddii faa'iidadii la siiyey ka koowaad ujratahu, wuxuu bixinayaa mushahar, wages buu bixinayaa, sidii qof shaqaalo uu dirtay baa la odhanaya muxuu qaataa qofka shaqaalahi saddexdaa wiigee uu shaqaynayey, mushaharkiisi baa loo xisaabinaya. Waqiila waxaa la yidhi huwa maahe faa'iidadan labaad ee dimadiisa uu ku soo iibsay lithaani ka labaad ha la siiyo, dabeedna ha la diro. Allahu mustacaan. Wuxuu yidhi wain ishtaraa, haddaba wain ishtaraa hadduu iibiyo caamilkii labaad baa, wain ishtaraa hadduu iibiyo caamilkii labaad bicayni maalin, bicayni maali lqiraadi, maalkii ninkii xoolaha iska lahaa buu qaaday, dahabkiisii buu qaaday si uu alaab ugu soo iibiyo. Wain ishtaraa hadduu ku soo iibiyo, markaa hore dimadiisi ku soo iibiyey, xoolihii laga helayna labada nina wax isku shubtay caamilka ah, caamilkii horena xoolihii baa la siiyey faa'iidada, mushaharkiina waxaa la siiyey kii dambe. Hadduu khasaari lahaana, khasaare iyo faa'iidaba labadan baa isla qabi lahaa, xoolaha ninkii lahaana khasaare ma taabanayo, lianna ninkan tasarufkiisu buuha, taa waad garatay. Haddaba waa in ishtaraa kii laftiisii aan la ogolayn ee ninka mushtari, ninka xoolaha li aan u ogolayn baa wuxuu ku soo iibiyey bicayni maali lqiraadi, maalkii raasi maalkii ninka xoolahan alaab buu soo iibiyey, alaab buu soo iibiyey, alaab buu soo iibiyey. Fa baadilun, min uu taabtayba, fa baadilun waa baadil weeye, waa baadil weeye, yani wax haba yaraatee ka soconaya ma jiro weeye. Wayajuusu waxaa bannaan haddaba an yuqaarida in ninkii xoolaha lahaa inuu la xoogsado alwaaxidu kii keligii ahaa ee xoolaha haystay inuu la xoogsado alithnayni Laba nin inuu la xoogsado yidhaahdo, laba nin oo camalka businesska yaqaana inuu labadaba uu la heshu yidhaahdo xooggiina igula shuraakooba, xoolahaygan qaado, oo iyaga oo mutafaadilan kala fadli badan. Mutafaadilan macnaha midna wuxuu dhibay $100,000 wa mustawiyan, iyagoo labadoodiiba lacag isleeg uu u dhiibay baa u bannaan. Ithnaani, laba nin oo xoola haystana oo xooluhu ka dhexeeyaana waxaa u bannaan waaxidan, inay nin qura intay la xoogsi tagaan yidhahdaan, war ninkaa hebelow, nin ganacsiga yaqaan baa tahay, xooggaaga nagula shuraakow, oo xoolahoodii midba $50,000 lahaa nin Wajaalo joogo oo ganacsadaahoo dilaal fiicana inay yidhahdaan, war 100,000 noogu shaqeeyo, adna faa'iidada kala barh qaado, anina faa'iidada barh baanu leenahay. Taasina waa bannaantay. Walithnaani ayaa bannaan waaxidan, inay mid qura xooggiisa kula shuraakoobaan oo ay maarata yani mudaarabo la sameeyaan. Waribxu, faa'iidada la kala qaadanayaana bacda nasiibi alcaamili, labada ninee ninka yidhi xooggaaga nagula shuraakow, marka maaratay ninkii caamilka ahaa faa'iidada qeybtiisii la siiyo, wixii faa'iide u soo baxana baynahumaa way ku shuraakoobayaan bixasbi ilmaali, maalkoodu intuu ahaa. Oo haddii maalkoodu 100,000 ahaa, midba 50 lahaa, faa'iidada way kala baranayaan. Haddii maalkoodu saddex meeloodow laba laba meelood faa'iidada soo baxda, ninkana laba meelood buu qaadanaya, ka kalena meel baa la siinayaa. Ee waidaa fasada, haddaba hadduu fasahaado alqiraadu, qiraadkiibaa fasahaaday, waxaan loo ogolayn ayuu sameeyey ninkii caamilka ahaa. Waidaa fasada, hadduu fasahaado alqiraadu, mudaarabadii ayaa fasahaaday oo isla xoogsiya, nafada wuu fulayaa, nafada wuu fulayaa tasarufu lcaamili, ninkii caamilka ahaa shaqaduu qabtay la burin maayo. Waribxu laakiin waribxi, ribxiina faa'iidadii soo baxday ee mudaarabada faasidka ay soo saarteen ayaa iskale lilmaaliki, maaligii baa iskale. Wa calayhi, ninka maaligaana guudkiisa waxaa lagu xukumayaa lilcaamili, caamilkii loogu xukumayaa ujratu mithlin, yacnii mushahar isagoo kale uu qaato camalihi, qofka camalkiisaasoo kale qaato. Ninka bakhaar jooga ee nin u shaqeeya mushaharkuu qaato ayuunbaa loo qorayaa. Haddii bishin $1 tahay, dhowrka bilood uu shaqeeyey minka kunkaa dollar baa loo qoraya. Asalkeedu waxa weeyaan haddii camalkii lagu shuraakoobay ninna xooluhu lahaa, ninna xoogguu lahaa, fasahaad baa yimi, shardi ay ahayd in laan lala iman ayaa lala yimi oo burinaya meesha, ama shardi oo ahayd qofku inuu fuliyo ayaanu fulin, oo xoolahan uu dhiibay macluum may ahayn, may tirsanayn, xoolo bakhaar iska la buuri xoolaha inoogu shaqee, waa qard maarata, waa qardi fasaad ah, wuu fasahaaday. Laakiin inta haba fasahaadee ninkii markiiba uu shaqeeyo faa'iidu soo saaray camalkaa mufsidka, ilaa xalaal baa la eegaya, iyuu xalaal u yahay faa'idada soo baxda waxaa loogu xalaalaynayaa ninka faa'iidadii la siinaya. Kow, ninkan xoolaha ka shaqeeyeyna ujratu mithl, mushahar mithli ah, isagoo kale mushahar uu qaato camalkiisoo kale qof shaqeeyaa, qof maaratay qof qabtaa maaratay camalkiisoo kale wuxuu qabtaa mushaharkiisi la siinaya, ila way fasahaadee. Marka wuxuu yidhi sheekhu, waidaa fasada, hadday fasahaado alqiraadu, isla xoogsigii nina xoolaha lahaa nina xoogga lahaa hadday fasahaado, nafada wuu fulayaa horta tasarufulcaamili, caamilkii shaqadii iyadoo shaqadii ay faasid tahay baa haddana camalkii waa la fulin. Waribxu, ribxii lilmaaliki, ninkii xoolaha lahaa baa la siin. Wa calayhi, ninka xoolaha lana waxaa lagu xukumayaa lilcaamili, caamilkii loogu xukumaya ujratu mithli, ajar yani mushahar mithli ah oo dadka kaloo kale waxay qaataan camalihi, camalkiisan oo kale cidda qabataa, ujratu mithli camalihi, camalkiisan mithligiisa cidda ka shaqaysa waxay mushahar u qaadan lahayd ayuunbaa maxkamaddu ama maaratay ninkan laftiisuba uu siinay, aan la isqabsan ee arrintu bay iska caadi tahay. Ilaa iyo idaa qaala inuu yidhaahdo mooyaane, ilaa iyo idaa markii ay shuraakoobayeen qaala hadduu yidhi ninka maaligee xoolaha iskale, hee qaaratuka, waxaan kugula xoogsanayaa xoolahayga, wa jamiicu rabxi, faa'iidada oo dhanna lii anigaa iskale, ayuu marka horeba maaratay hadalkaasaa horreeyey, xoolahan baad igula shaqaynaysaa, wixii faa'iidaa iskale falaa shay-a. Hadduu caamilkani sidaa uu ku aqbalay, inkastoo aan la ogolayn oy faasid ahayd, ila imikaba wax faasida la kala qaadanayaa, Markaa horena faasid bayd, imkana faasid buu ku shaqeeyey. Faasidkana ribaxa ninka xoolaa leba iskale. Falaa shay-a, shay uma sugnaanin lahu caamilka filasaxi. Ee faa'iidada marka horeba yani maarata caqdi faasid uu ku shaqeeyena nin baa iska lahaa, isagun baa faa'iidadii la siinaya, isaguna waxba maarata waxba la siin maayo. Haddaba wa tasarufu alcaamilu, wa tasarufu alcaamil, ninka caamilka ah hadduu shaqeeyo, wa tasarufu alcaamili, ninka caamilkaa, ama waxaad tidhahdaa master ka dhigina ficil ka dhigo, wayatasarafu dheh, wayatasarafu wuu shaqaynayaa, alcaamilu ninkii caamilka ahaa wuu shaqaynayaa. Maxaa laga rabaa? Shardigu ku shaqaynaya waa maxay? Wuxuu ku shaqaynayaa muxtaadan, isagoo dadaalaya, wuu dadaalaya, waa kow. Oo markuu shaqaynayo laa biqabnin faaxishin, markuu iibinayo qabna faaxisha wax ku iibin maayo. Tusaale ahaan $100, 100-kii dollar shaygii ku joogay siin maayo $90, waa qabna, siin maayo. Ile 100-kan dollar shayga laga soo siiyey maal baa raacay, wakti baa yaalay, meel kiraa buu dhigay. Marka qabnada waxaa la yidhahdaa wixii raasamaalka uu ku joogay, marka isagoon faa'iido saarin ama raasamaalkiiba ka hooseeya ku iibin maayo. Qabnada kaas baa la yidhahdaa. Laa qabna maaratay, laa biqabnin faaxishin, qabna faaxisha oo marka lahayn inuu waxaa ku gaday qof safiiha mooyaane, taa lagama ogola. Walaa nasii'atan, maalkan uu ninkan u dhiibayna cid amaahin maayo. Oo intuu dahabkiisii nin geel maxaan ku dhahdaa intuu amaahiyo odhan maayo geela iyagan maxaan ku dhahdaa naga iibso oo waan kugu soo noqonaya, ile xoolaha male. Walaa nasii'atan ku iibin maayo bilaa idnin, idan la'aan. Haddii loo idmo wuu ku iibin karaa oy faa'ida ku jirto. Oo matalan boqor Sacuudiga adhiga loo dhoofinaya ayuu ninkii caamilka ah intuu xoola soo iibiyey buu Sacuudiga u diray. Wuxuu ihi maaratay booskaygii xoolaha lahaayo, xoolahan aan soo iibiyey Carafada haddaynaan ninkaa Sacuudiga u dirin oo deedna lacagta aanu inoo soo dirin waynu ku khasaaraynaa. Wuu kaydan qaatay. Amaa bilaa idan miya lama ogola. Walahu waxaa u sugan ninka maxaan ku dhahdaa, waxaa u sugan ninkan caamilka ah albaycu inuu wax ku gado bicardin, halkuu naqad wax kaga gadi lahaa naqad, inuu cardi wax ku gado. Cardiga maxaa la dhahdaa? Bay iibinayaan. Geelii ninka xoolaha u dhiibay ayuu gaday, halkuu naqdi iyo lacag ka soo qaadi lahaa baa wuxuu ku soo bedeshay card, timir ama maryo ama daqiiq. Waa la ogol yahay, waa la ogol yahay. Walahu waxaa u sugnaaday albaycu inuu wax ku gado bicardin, shay aan naqad ahayn oo lacag ahayn inuu wax ku gado baa loo ogol yahay. Walahu waxaa u sugan ninkan caamilka ah ee xoolaha ku shaqaynaya ninka kale leeyahay alraddu inuu celiyo bicaybin cayb. Haddii shayga uu soo iibiyey ceeb uu ku arko inuu celiyaa buu leeyahay, ceebtaasoo taqtadiihi ay keensanayso maslaxatun maslaxo. Ilay ninkan ixtiyaad iyo dadaal baa la yidhi xoolaha ku iibi. Marka alaabuu iibiyey buu markuu egay arkay cillo ku sugan iyo ceeb, intaan khiyaarkii dhammaanin wuu celin karaa, khiyaarulcaybkii ayuu ku celinayaa haddii maarata taqtadiihi ay keensanayso maslaxatun. Maslaxaha ninkani hadday keensanayso waa sidii la amray weeye. Hadday keensanayso imsaaka in la haysto, hadday keensanayso ceebba ha lahaatee waxaanu soo iibiyey, hadday maslaxadu keensanayso alimsaaka in la haysto, falaa filasaxi celin maayo. Oo tusaale ahaan waa maxay? Nin baa wuxuu soo iibiyey xoolihii ninkan ay wada shaqaysanayaan buu timir soo geliyey. Timirtiina wuxuu ku arkay daaniye, waana bil Rabadaan, laakiin wuxuu ogaaday suuqa inay ka godan tahay oo timirtan ceebta lehee daaniyaa ah haddii uu haystaba inuu laba jeer laga faa'iidaya buu ogaaday. Miyuu celinaya? Celin maayo, ilaa maslaxada ninkan baa inuu ku shaqeeye. Marka ceebbaha ku sugnaatee lama ogola inuu celiyo. Fain iqtada limsaaka falaa maarata falaa fila saxi. Haye, maasha Allah. Haye, walilmaaliki ninka maaliga ah isagana waxaa u sugan, hee, maxaa u sugan? Alraddu, celin baa u sugan. Markuu ninkii caamilka ahaa alaabtii soo iibiyey baa sayidkii xoolaha iska lahaabaa ku arkay Wuu iska diiday. Wuxuu hi ma timirtan baad ku shaqaynaysaa? Haa, oo 30 daaniyaa yeelatay. Waar celi buu ihi. Intuu xamaalintii u yeedhay buu ihi waar qaadoo ninkuu ka soo iibiye u celiya. Wuu celin karaa ilaa xoolaha isagaa salo leh, inkastoo ganacsiga aanu shaqo kula lahayn ee loo xoreeyey, laakiin wixii gaboodfal uu arko inay nuqsaani ku jirto maslaxada businesska aan ahayn, ninkii maaligaha wuu faragelin karaa. Walilmaaliki maaligii waxaa u sugan arraddu celin hadduu ku arko ceeb. Waa kow. Ee fain ikhtilaafa, labadoodii baa iskhilaafay oo wuxuu yihi sayidow lacagtanaan xoolahanaan soo iibiyey ee timirtan daaniyaha ad arkayso waynu ka faa'iidaynaa, bil Rabadaan baa la joogaa, maraakiibtii Sacuudiga ka imanaysa timirta sidoo dhamina badday kusoo jiraan, 15-ka cisho intaanay timirtaasina soo gaadhin lacag. Kii xoolaha lana wuxu war waa celinaynaa, waxaan daaniyahan hanugu lugoynin. Fa in ikhtilafaa, hadday isku khilaafaan, cumila waa lagu camal falayaa bilmaslaxati. Ilay nina xooggii buu leeyahy oo faa'iiduu doonaya, nina xoolihii buu leeyahy, nina faa'iidaa u muuqata, cid bay u gardhiganayaanoo maslaxada kii maslaxada waafaqa ayaa la raacayaa. Ilay nina xoog baa meesha kaga jira, nina xoolo. Marka maanta lama kala xoog badnaa. Fa in ikhtalafaa, hadday isku khilaafaan, cumila waa lagu camal falayaa bilmaslaxati, maslaxadu siday ku jirto. Haddii dadkii usoo gurmaday ay ninkii xoolaha lahaa ku waafaqaan, baar celi baa la odhanaya. Haddii laga dhinac noqdo oo ninkii xoolaha lahaa la waxba garan maysa u daa ninkan aad shaqada u dhiibtay, maslaxadu seen bay ku jirtaa, kii caamilka ahaa baa la raacaya. Walaa yucaamilu, ninka caamilka ahaa waxba ka gadi maayo almaalika, waayo haddaad maaligii xoolaha lahaa laftiisa aad isagii xoolo uu leeyahay ka gado, wuu khasaaraya. Ninka caamilkii wuu faa'iidaya oo faa'iidu samaynaya, laakiin ninkii xoolahan lahaa ayaad isla xoolihiisii xoola ku gada, suurtagal ma. La macaamili maayo almaalika, ninka maaligee xoolahan uu dhiibtay iska leh, isagu wax ka gadi maayo, waxna ka gadan maayo, leanna waa isla xoolihiisii. Laakiin dadka faa'iidada uu ka samaynaya waa inay dadka dibadda ay yihiin. Walaa yashtari soo iibsa maaratay, walaa yashtari lilqiraadi kusoo iibin maayo maalkii maaratay lagu wada xoogsanayey biaksara min ra'si ilmaali, raasulmaalka loo dhiibay wax ka badan, wax ka badan maxaan ku dhaha kusoo iibin maayo.
2,500. Qaada ninkan siiyey ka qaadan doona 1000 baa soo haray maantii kusoo
Tusaale ahaan ninka xoolaha li $100,000 buu ninkan u dhiibay, Wajaaluu ka shaqeeyaa, wuxuu yihi xoolaha $100,000 inoogu shaqatay.
baa ugu tiri meesha Ibrahim kasii qaadan lacagta ayay kusoo gatay waxay waxaa lagu yeelanayaa isku dhamaanaya 1000 baa balance soo haray
Ninkiibaa caamilkaabaa intuu cararay baa 100,000 oo dollarba alaabuu soo siiyey, waxaa kaluu soo iibiyey $50,000 oo kalena kusoo dul amaahda, bakhaaradiibuu kasoo buuxiyey $150,000 oo alaaba.
iyo 400.
Ninka raasamaalka lihi muxuu leeyahay? 100,000, 50,000na wuu soo amaaday, lama ogola.
Total waxay iyadoo
Walaa yashtari soo iibin maayo lilqiraadi, mucaamaladaa ka dhaxaysa daraaddeed ay wada xoogsanayaan, nina xoog xoolaha leeyahy nina xoogga leeyahay kusoo iibsan maayo biakhara waxa ka badan min ra'silmaali, raasamaalka la yidhi ku shaqee
ayaa waxaa lagu yeelanayaa.
wax kusoo iibin maayo, ma dhaafi karo ila xadkaasuu leeyahy. Walaa man ma soo iibin karo iyo maarata yactiqu ku xoroobaya cala almaaliki, ninka maaligaa qof xoolaa ma soo siin karo bikayri idnihi soon kaydan qaadan. Oo sababtu waa maxay? Matalan wiil uu dhalay ninka adoonsadaa, wiilkiisii addoonka ahaa maaliga ah baa gabadh carruur bay u dhashay, carruurtaa ninkii addoonta iska lahaa baa addoonsanaya. Waayahay, ninkii xoolahan uu u dhiibay baa intuu hararaf yidhi wiilkii ninkani dhalay ee la addoonsan jiray buu soo iibiyey, ila waa la iibsadaa addooma waa la kala iibsadaaye. Xoolaha nin kalena hadduu xoolihiisa lagu iibiyo wuu ku dul xoroobaya, lama ogola. Walaa man ma soo iibin karo yactiqu ku xoroobaya cala almaaliki, lianna maaligu ilmihiisa lacag lihi hadday gasho ilmihii xor buu noqonaya, lianna aabbuhu ilmihiisa ma addoonsan karo, hooyaduna ilmaheeda ma addoonsan karto, wuu ku dul xoroobaya bikayri idnihi idan la'aan. Hadduuse idhahdo ilmahaagii baan kuu soo iibinaya ma ogoshay? Haa, hadduu idhahdo wuu soo iibinaya, waanu xoroobaya. Maarata dee faa'iidana laga dheefi maayo, oo lacagtii raasamaalkii unbaa badh wiilkiisii oo addoona lagu xoreeyey, waa ko isna dee kolleyba faa'idi maayo, faa'ida halkaa kasoo geli mayso. Wakadaa waxaa kula mid a zawjahu, xaaskiisii addoonta ahaydna filasaxi soo iibin maayo. Ninkan maaliga ah baa addoon buu qabaa, addoontana nin kalaa iskale ee wuu qabaa isagu, addoontiibuu soo iibiyey.
Haddii maalka ninkan maaliga haddii addoontii uu qabay ay uu galo, maxaa dhacaya?
This cup is fine.
Caqdigii wuu fasakmaya. Oo maxaa dhacaya? Addoontii xoroobi mayso, laakiin zawjadnimadii ayay ka baxaysaa, zawjadnimadii ka baxaysaa. Waa kow. Wakadaa zawjahu, zawjadii addoonta ahayd ee uu qabay maalkiisii soo siin maayo. Waayo ninka maaliga ahi hadduu addoontii iibsado markii hore caqdi nikaax addoontaa nin baa lahaa, addoontii buu yidhi war naag xora ma iibsan kare, ma guursan karee, iga maaratay ii guuri, wuu ka guursaday. Addoontii nin baa lahaa, carruurtay u dhashaana ninkaas ayaa addoonsan lahaa, inkastoo ay carruurtiisii tahay. Haddaba addoontii uu qabay isagu buu ninkii caamilka ahaa ee xoolihiisa u dhiibay soo iibsaday. Maxaa dhacaya? Caqdigii uu ku qabay ee nikaaxa wuu fasahadaya, oo addoontii yaa yeeshay? Maaligii baa yeeshay. Marka addoonnimo ku jimaacaya, isna ma rabin. Marka dhibaatadaa ka soo gaaraysa caqdigii nikaaxa intuu fasaqmo, in addoon la leeyahay oo ninkani uu mas-uul ka yahay, maxaan ku dhahdaa, addoonnimo milkulyamiin buu ku jimaacaya. Markan markii hore milku nikaax buu ku jimaaci jiray, maadaama uu marka caqdigaas isbedelayo looma ogola qofku dul caqdigiisu isbedelayo midna inuu soo iibsado looma ogolayn, iyo mid ku dul xoroobayo toona. Ee walow facala, hadduu sameeyo intan oo dhan, wiilkiisii buu soo iibiyey, waayahay, mid ku dul xoroobayo wiilkiisii buu soo iibiyey, maya gabadhuu qabo addoona oo milkulyamiin hadda uu ku jimaaci doono nikaaxi fasahadayo ayuu soo iibiyey. Walow facala, hadduu sameeyo, lam yaqac, dhici maayo, lilmaaliki, baycaasi ansixi maayo, wiilkiina addoon buu iska ahaanaya. Waa kow. Gabadhii uu qabaynaa nikaaxiisi buu iskaga qabayaayo addoonnimo isaga yeelan maayo. Wayaqacu, wuxuu u dhacayaa, lilcaamili, caamilkii, haddii maalkiisa, haddii maal aanu ku iibin, maal haddaanu ku iibin ee wuxuu ku soo iibsaday, wuu soo daynsaday, caamilkii baa u tegay oo wuxuu yidhi addoontan iga iibiya, maalkii maaliga muu gelin, inankan iga iibiya, waa inankii maaligu dhalay, waa mustawlado hore oo rahan looga qaatay oo iyada ku dul xoroobi lahayd marka uu, maxaan ku dhahdaa, maaratay geeriyoodo, ayuu iska soo iibsaday, dayn buu waxaas ku soo iibsaday. Wayaqacu, wuxuu dhacayaa, lilcaamili, ninkii caamilka ahaa, in ishtaraa fi dimma, hadduu dima kusoo iibsado, maalkii maaliga muu gelini, hadduu soo amaahdo inankii isagaa yeelanaya, gabadhii uu qabayna isagaa yeelanaya, oo maaligii inankii ku dul xoroobi maayo, addoonta guurkeediina ku dul fasaqmi maayo, nikaaxiibuu iskaga qabaya. Waa kow. Walaa yusaafiru, la safri maayo, bilmaali, maalka ninkan loo dhiibay layidhi ku shaqee, ninkii caamilkii shaqaynayay la safri maayo, bilaa idnin, idan la-aan. Hadduu yidhaha maalkayga lama safri kartid, weligiiba la safri maayo. Hadduu yidhaha bad ma marin kartid, weligiiba bad ma marin maayo. Walaa yunfiqu, kan maaratay ka quudan maayo, minhu maalkaa, calaa nafsi, naftiisa ka quudin maayo, xadaran, isagoo muqiima oo aan musaafir ahayn. Wakadaa waxaa kula mid ah safaran, isagoo safar ku jira, filadhar, sida muuqa dheer leh. Masaladanina waa maxay? Xoolahan la yidhi ku shaqee, faa'iidada inaad wax ku leedahay, masaariif ma kasii qaadan karaa? Maya. Maadaama uu faa'iidada ku xisaabtamayo, xoolaha uu cunayo wixii hore isagu haystay iyo cidduu wax ka amaahdaba, xoolaha loo dhiibay taaban maayo. Marka sanad la gaadho ama 6 bilood la gaadhay, faa'iidada la qaybsado ee faa'iidadii soo baxdo ayuu faa'iidadiisa qaadanaya, laakiin xoolahan ma taabanayo oo ma masaariifsanayo. Walaa yunfiqu, nafaqayn maayo, minhu, maalka xaggiisa, calaa nafsi, naftiisa ka nafaqayn maayo, xadaran, marka uu muqiimka yahaye aanu safarka ahayn, uu joogo, aanu safar ku jirin. Wakadaa safaran, hadduu safar ku jirana looma ogola fidahra. Waa inuu nafaqadiisa safarka intuu xoolihiisi khaaskaa kasii qaato ama cid kasii amaahdo, waa inuu la safraa, laakiin xoolaha ninkan taaban maayo. Wa calayhi, waxaa laga rabaa oo waajib ku ah ninka caamilka ah ficlu maa shay ficilkii inuu la yimaado yuctaadu, laga caado dhigtay, oo aan maalka maaliga waxba yeelaynin, ka dayi thawbi, sida maryihii oo kale inuu laablaabo. Maryaha qaar baa ku xumaanaya haddaan la laablaabin. Yacnii camalkan uu ka shaqeeyo waa inuu shaqadii rasmiga ka qabtaa. Wa calayhi, guudkiisa waxaa laga rabaa ninka caamilka ah ficlu maa yuctaadu, wixii caado laga yeeshay oo kadayi maaratay kadayi thawbi, marada in la laalaabo, Iyo dhulkii in la hurgufo iyo maarata in la nadiifiyo, shaqada in la qabto. Wa wasni alkhafiifi, waxyaabaha dahabka yaryaree la miisaamayo ee kafadaha yaryaree dahabka lagu miisaamayo waxaa loo ogol yahay.
Halo.
Waxyaabaha shaqada yaree dahabkii iyo wixii la mid a inuu miisaamana waa loo ogol yahay.
Asalaam. Haa.
Wadalika ka dahabin iyo wa miskin, waxaaso dhan waa loo ogol yahay.
Waa fiicane.
Lal amticati thaqiila, alaabta culculus ee la miisaamayo xamaal buu kiraysanayaa, isagu inuu qabto maaha.
Haye. Haye, insha Allah, haye.
Macnaha shaqooyinku qabanayo wixii uu isagu qaban karo, ila waa caamilo, wuu ka faa'iidaya, isagaa qabanaya.
Haye, haye, haye.
Maaha intuu sariir dheer iska jiifsado inuu yidhaahdo waxba qaban maayo, ila faa'iido waa inuu dhididaa, soo maaha? Marka inuu haa wuxuu yidhi lal amticatu thaqiila, waxyaabaha culculus isagu inuu qaado maaha, xamaal buu diraya iyo wa naxwuhu. Wamaa laa yalzimu, waxaanay ku laazimaynin, wamaa laa yalzimuhu lahu isagu alistijaaru calayhi. Waayahay, allahuma mustacaan. Wanaxwu wamaa wixii laa yalzamu aanay ku laazimaynin hu isaga maaratay ka ujrati kiilin iyo wa xifdin lahu wuxuu leeyahay kaas. Wamaa wixii laa yalzamu aan ku laazimayn hu isaga inuu qabto oo shaqadu u baahan tahay, lahu waxaa u sugnaaday isaga ninka caamilkaa alistijaaru inuu maaratay u soo kireeyo calayhi guudkiisa, inuu soo kireeyo xoolaha ninka maaligaa ah. Tusaale ahaan gaadhi baa la rarayaayo dekada Berbera laga xamaalaya. Dee ninka caamilka isagu waa nin faa'iide iyo afkaar iyo waxuu qaban karaa baa loogu talagalay, isagu xamaal maaha. Marka xamaalka alaabta gaadhiga la saarayo, xoolaha ninkan lagu wada shaqaynayo kharashkii ka baxay waaye, hadhow faa'iidadan laga jaraya. Wamaa laa wixii laa yalzamu aan ku laazimaynin lahu wuxuu leeyahay alistijaaru inuu maaratay u soo kireeyo calayhi guudkiisa ninka xoolaha maalka. Waladhar sida muuqa dheer leh ana alcaamila ninka caamilkii yamliku wuu milkiyaya xisatahu qaybtii faa'iidada ku lahaa oo min aribxi ribixa bilqismati, markay ee xoolihii la xisaabiyo buu qaybtiisii qaadanaya, laa biduhuuri, maya in inta aan la xisaabin uu faa'iidadii arko. Ninkii baa shaqeeyey, adhigii baa qarxay, adhi $10,000 baa loo dhiibay, adhi buu Sacuudiga u diray, adhigiibaa wuxuu soo baxay $50,000, gacantuu ku hayaa, weli wakhtigii la qaybsan lahaana lama gaarin. Intuu ismacaasiiyo odhan maayo or xoolahan 20% baad lahayd, 20 horta guri sii siiso, mamnuuc. Haa, wuxuu ihi walaad harsi muuqa dheer leh ana alcaamila ninkii shaqaynayay yamliku wuu milkiyaya xisatahu xoolaha maarata oo min aribixi faa'iidada soo baxda wuxuu ku milkiyaya bilqismati marka wakhtigii la qaybsan lahaa la gaaro, laa biduhuuri inuu arko faa'iidadii inay gacantiisa soo gashay ku yeelan maayo, ilaana macaamilo dambe intaan wakhtigii la gaarin uu sameeyo baa dhici karta in lagu khasaaro oo faa'iidadan lagu gufeeyo. Wa thimaaru shajari, haddaba dhirta thimaarta dhirtu ay dhasho, matalan dhir buu iibsaday, waxaanu doonaya inuu dhirta sii iibiyo, beeraha waa la iibiyaa, beer buu soo iibiyo inuu sii iibiyaa buu rabaa, ila isaga tijaarahay shaqadiisu. Beertiibaa intii uu gacanta ku hayay ee aanu weli sii iibin bay dhashay, midhay yeelatay. Wa nitaajun, xoolo uu isleeyahay aad sii iibisid baa dhalay intuu gacanta ku hayay. Wa kasbu raqiiqin, addoon uu intuu soo iibiyey sii iibin lahaa baa xoolo keenay oo soo kas. Walmehru, gabadhii addoonta ahayd ee uu hayey baa nin intii intaan la iibin bay nin uu guuriyeyoo meher baa ka yimi, ile meherka sayidkaa iskale, meherka maarata alxaasilu xaasila lilqiraadi, maalkii ninkii u dhiibay ninkan caamilkaa ka soo xasilay, intii la soo iibsaday iyo intii la sii iibinayeyna xasilay, hee yafuusu waxaa ku liibaanaya bihaa maalkaasoo dhan almaaliku, ninkii Maalik ahaa baa iska yeelanaya, ninkii Maalik ahaa baa iska yeelanaya. Waqiila waxaa la yidhi maalulqiraadi maahe e way ka wada dhexaysaa. Annaga aadaankii baa dhacay, waanu aafuraynaa, marka halkaa hainoogu joogo. Labadaas safxeed dambe oo qura baa inooga hadhay, baabka dambaynu raacin doonaa. Baabu faslu fi bayaani ana alqiraada jaa'isun fi darafayni. Wallahu aclam, sala allahu calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala ali Ibraahiima, wbaarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacala ali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajiid.
السلام عليكم.